Sidee buu madaxweyne waddan shacabkii uu hogaaminayo ugu qancin karaa in maalmihii wacnaa ay soo socdaan, xilli magaaladii ay qarka u saaran tahay caasimadda ahayd in kooxihii lidiga ku ahaa ama ka soo hor jeeday ay la wareegaan?
Aad iyo aad ayay, muxuu ahay, maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacanaa way soo socdaan bilowgiisiyaan joognaa, kuwii aad u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah.
Urudiimeedka Al-Shabaab ayaa hareereeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo qarka u saaran in magaaladaasi ay la wareegaan. Sida ilo xogogaali ay noo xaqiijiyeen, kooxda ayaa maanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qabsatay deegaanada Tawfiiq iyo sidoo kale Wargaadhi, kadib markii ciidanku ay dib uga soo yaaceen deegaankaasi. Haddana deegaanadaasi waxaa la wareegay oo gacanta ku haya kooxaha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo hadda isku hareeraysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waa xogta rasmiga ah ee qof waliba uu maqlayo. Xogtan waxaa baahinaya warbaahinta gudaha, ta caalamka, waana xog rasmiya oo adduunka iyo sidoo kale caalamkuba uu ka warqabo. Deegaanka Basro, 20 kilomitir kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay kooxdani ku sugan tahay. Afgooye, Sabiib iyo Caanole oo iyaguna 60 kilomitir u jira magaalada ayay kooxdani joogtaa, waxayna ku soo siqaysaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale digniino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan xarunta Xalane ee ay ku sugan yihiin beesha caalamku, waxaana looga digayaa in kooxihii Al-Shabaab ay xoogaysteen oo hadda ay ku soo siqayaan magaalada Muqdisho. Waxaa intaasi dheer in safaaraddii dalka Maraykanku ay ku lahayd Soomaaliya iyaduna ay uga digayso shaqaalaheeda, iyadoo hadda ka fikiraysa inay guud ahaanba shaqaalaheeda kala baxda magaalada Muqdisho. Digniinta ugu weynina waa inay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay xoogaysatay, haddana ay ku sii fidayso magaalada Muqdisho, inay qabsatana ay qarka u saaran tahay. Tan ayaa ka dhigan in kooxda Al-Shabaab ay sii xoogaysatay, maalinba maalinta ka dambaysana ay la wareegayso deegaano hor leh. Marka laga yimaado geeska magaalada Muqdisho ay kaga taalla baddu, dhammaan deegaanadii kale waxaa isku hareereeyey hadda kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliyana iyagoo naflacaarida ayay ka soo baxayaan deegaanadii ay gacanta ku hayeen, sida ay ku warramayaan qaar ka mida warbaahinta gudaha iyo sidoo kale tan caalamkuba. Deegaano fara badan ayaa laga qabsaday toddobaadyadii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la wareegay deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona hadda waxaa soo wajahday cabsi. Deegaanada ay Al-Shabaab la wareegtayna waxaa hadda ka bilaabmay barakac iyo sidoo kale inay shacabku qaxaan. Xaaladduna maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii culus tahay tii hore. Xukuumadda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay ku mashquulsan tahay arrimo kale oo siyaasadeed, isagoo madaxweynuhu uu dhabaha u xaadhayo sidii uu u qaban lahaa doorasho keligiiya. Xaalkuna waa uu sii cumaanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Daawade, warbaahinta Warrama Miidiya kala soco wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale isla marka ay dhacayaan.